Igadaa duuligan galan dibka eednay, igadaa qabiil qaran baa
Ideeqe
isku diimbishaa waxa kala durkiyo igadaa dadka quursigoodana igu dirqiya igadaa dulmigan galan dibka eednay
Igadaa qabiil qaran baa ideeqe igadaa.
Igadaa qabiil way dabar jare igadaa, igadaa qabiil way duleeyeye igadaa, igadaa
Qabiil qaran baa ideeqe igadaa. Igadaa qabiil igadaa, igadaa, igadaa qabiil igadaa, igadaa qabiil qaran baa ideeqe igadaa.
way dabar jare way duleeyeye Kow.
Dhaqashadiisii duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystaay barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululay. Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo sidii ubad aan dhalay oo kalaan dhabu jelaystay barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwan ku dhululay. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryaqaye dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed dhayihi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheeryaqaye dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed dhayihi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shilaaloo dhigine dalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowda dibadeede.
Gaadhayo karuurdaydabiyo jidhka dhirta xabagta laga soo wariyo midhaha dhuumanta nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jirbunayni weye. Dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii. Sharafteena wixii dhuminaya aan dhaafaleeyaqay. Isa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhexdiisaan ku noolaanaya jirbunayni weye. Dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii. Sharafteena wixii dhuminayaan dhaafaleeyaqay. Isa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay uu abkayn dhigay. Waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede. Dhaxalkayga iyo waa sidaaniga dhammaanay. Dixmadeeda sugaantayo dhaabadiigabaga. Dhaqankiyo hiddaha waan jeclahay uu abkayn dhigay. Waxaa laga dhex xulay diintayada maaha dhalanteede. Dhaxalkayga iyo waa sidaaniga dhammaanay. Boqolkiyo dhaclaa loo xiriyo suugadhiidhiga. Dhantada cayaartiyo wiglada laysu dhiidhiibo. Dhexyaltaliya shir dhowrsano xaqa ku dheeraysa. Togdiirkan dhulka bada iyo dheefisada hooyo. Boqorkiyo dhaclaqa loo xiriyo suuqadhiidhiga. Dhantada cayaartiyo wiglada laysu dhiidhiibo. Dhexyaltaliya shir dhowrsano xaqa ku dheeraysa. Dogdiirkan dhulka bada iyo dheefisada hooyo. Boqorkiyo dhaclaqa loo xiriyo suuqadhiidhiga. Dhexmarkii martida sooryadiyo dhiibistiyo deeqda. Dhaxdin xidida dhalashada xigtada gacal isdhowraaya. Dhiska aqalka dumarka tiga oonka lagu dhasho. Duxaaba kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Markii martida suuryadiyo dhiibistiyo deeqda. Dhaxdin xidida dhalashada xigtada gacal isdhowraaya. Dhiska aqalka dumarka tiga caunka lagu dhasho. Duxaaba kuma doorsan karo dowfi dibadeede. Dhexdiisaan ku noolaanaya jeergulayniwe. Dhalintaan waxaan barahayaa dhaqamadoodii. Sharafteena wixii Dhisa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. Dhexdiisaan ku noolaanaya jirku dariigu weeye. Dhalintaan waxaan barayaa dhaqamadoodii. Sharafteena wixii duminaya qandafaleeyaqay. Isa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga. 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 Isa qaranka dheliga ka jira dhidibada u taaga.
Waa hagaag, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin hobollada Danan, ururka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waa idkugu hambalyaynaynaa dib u soo curashada, dib u soo noolaashada iyo magaca maanta taagan miiska dushiisa. Hambalyo. Waxaan rabaa inaan la hadlo dhallinyarada taagan, dhammaan dadka taagtaagan. Waxaan codsanayaa in lala shaqeeyo guddiga baadka wata ee shaqada gacanta ku haya. Raalli ahaada kun jeer. Waxaan codsanaynaa in lalala shaqeeyo. Haddaadan nala shaqayna ma guulaysan karno, idinkamana maaranno. Meesha ay celinayaan fadlan ha loo banneeyo, ha laga oggolaado, waxna ha la maqlo. Nala shaqeeya, waa idinka codsanaynaa. Sidoo kale waxaan codsanaynaa in la fadhiisto, dhaqdhaqaaqana la yareeyo, maadaama wakhtigiina la joogo, xafladdiina ay goordhow bilaaban doonto. Xoogaa kaftana markaa idkugu daro, dowladda hoose xeeraa u yaalla, xaruntiisii ayaadna joogtaan. Marka xeerkaas nagula dhaqma. Xeerkaas waxaa la yidhaahdaa: saaxib haddaadan nadiifin karin ha wasaqayn. Saaxib haddaadan nadiifin karin ha wasaqayn. Xanjada iyo nacnaca iyo biyaha aad furatay qolofka bacda ku dheggan dhammaantood waxay noola mid tahay adiga oo qashin meel noo dhigay. Marka haddaadan nadiifin karin, saaxib ha naga wasaqayn. Nala qaata halkudhiggaasaan leenahay: haddaadan nadiifin karin, saaxib ha wasaqayn. Aad ayaa u mahadsan tihiin. Istaaggu ha yaraado, socodku ha yaraado, ha loo daayo guddiyada shaqada wada inay shaqadooda dhammaystirtaan. Kooxdii Danan, ururka dhallinyarada Soomaaliya, kooxdii Danan iyo halkeedii soo dhowaada mar labaad, mar saddexaad. Danan waynu salaamaya. Fadlan idinku aad u mahadsan oon idinkaga mahad celinayno sida xurmada iyo sharafta leh ee aad u ixtiraamteen u yeeritaankeenna iyo casuumaadda wasaaradda iyo gobolka intaba. Waxaan rabnaa inaan idinka codsanno inaad nala shaqaysaan mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Idinkama maaranno. Haddii aan qof u tagno een idhaa fadlan raalli ahaw, inta ka wareeg iyona dhibsan, annaga oo ujeeddadeennu tahay dhammaanteenna xafladda quruxdeeda inaan ka wada shaqayno. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku ballamaynaa inaad na caawisaan, socodkuna inuu yaraado, dadka shaqaynaya oo baadka wata mooye inteenna kaleetood fadlan inaan dhexda ka baxno, inaan jidka bannayno. Qolada brotokoolka madaxtooyada naftoodu mararka qaarkood way isku soo badanayaan. Hal askari oo geeska iyo halka halkaa taagan inta dhexdooda in la banneeyaa rabnaa. Marka ay madaxdu timaad, haa, doorkiinaa qaadan doontaan. Booskan Xasan Cuday hadda taagan yahay, sargaalku taagan yahay, in la banneeyo dhexda, socodka in la joojiyo. Waa idinka codsanaynaa dhammaantiinna. Madaxdii way timid, wakhtiguna waa dhow yahay. Fadlan raalli ahaada, dhaqdhaqaaqa ha nagala yareeyo idinkoo mahadsan. Waa kooxdii Danan iyo mar kale soo dhowaada.
Kugu hagoogane ciidaadu waa qaran aad ku haqabeesho waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane ciidaadu waa hodan aad ku haqabeesho waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanhelayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanhelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanhelayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanhelayo. Hanfiyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne, Soomaaliyeeho hoodaalaweeya, deegaankiisa hoodanka loo wada hamuume. Hanfiyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne, Soomaaliyey hoy hoodaalaweeya, deegaankiina hoodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad u leedahay Soomaali weeye, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad u leedahay Soomaali weeye, haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanhelayo, hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanhelayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanhelayo, hantiyay macaan waa midaan hoy Odhanelayo. Thank you.
Waa hagaag, aad ayaa umahadsantihiin Danan, mahadsanidin madaalayaasha Danan, waana noo sii widi doontaa. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan ku laabto mar labaad. Waxaan ka mahad celinaynaa ixtiraamka aadna ixtiraamteen ka soo qaybgalkiina, wasiirada, xildhibaanada, madaxda sare ee kala duwan iyo ka soo qaybgalayaasha ururada isboortiga dhammaantood iyo gobolka Banaadirba. Waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin, ha yeeshee nala shaqeeya. Kuraasta bannaan ood arkaysaan waxaan ugu tala galnay dad marti ah oo ah marti Soomaaliya oo bannaanka nooga yimiday oo noo imaan doona, sidoo kale safiirada iyo dadka la halmaala. Haddii marka lagu yidhaahdo kursigaan bannaan ha fadhiisan, ha naga dhibsanin, adoo kun jeer aad u mahadsan. Nala wadaag shaqada, waad nala leedahay, intaas keliya noogu dulqaata, kun jeer nala shaqeeya. Sidoo kale waxaan codsanaynaa inaad hadda nafteeda ka taxadartaan. Kuraasta waa tirsan tahay, dadka soo socdana waa tirsan yahay, intii loogu talagalay ciddii fadhida way is og tahay, ha bannayso idoo aad u mahadsan. Waan hubaa inaad noo bannayn doontaan haddii aan la yidhaahdo, igana aqbali doontaan idinkoo mahadsan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan yidhaahdo hawada waxaa live ah oo shaqaynaya telefishinka qaranka, telefishinka qaranka, raadiyaha qaranka iyo codka gobolka Banaadir, saddexduba waa live. Dhaqdhaqaaqa aad samaynayso o dhan kaamiradaas aad horteeda ku aadan tihiin live waaye. Waxaan codsanaynaa marka kaamirooyinka in la siiyo jaanis, marka la heesayana jaanis la siiyo, marka ay shaqada kala qabanayaanna jaanis la siiyo. Waa codsanaynaa. Waxaa kaloon codsanaynaa sidoo kaletood idaacadaha qaranka, ama telefishin ha noqoto ama idaacadda ha noqoto, iyo idaacadaha lamidka ah ee live-ka ah ama kuwa gobolka Banaadirba, ayagana waxaan ka codsanaynaa inay noo dulqaataan, maadaama uu dadku dadkiinni yahay, ka soo qayb galay, xiisaynayo dhacdooyinka. Haddii dhaqdhaqaaqa iyo saaxiibo isjecel iyo dad aan is arki jirin ay is arkeen, ay is salaamayaan, idinkuna noogu dulqaata idinkoo aad u mahadsan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan u celinayaa Danan iyo barnaamijkeeda isdaba joogga ah. Falyatafadal, soo dhowaada.
Tanna dihatayee dushanagu xambaartee nala ku duugayaay hooyo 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 duca abaalka. Tanna digatayee dushanagu xambaartee nala ku duugayaay hooyo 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 duca abaalka. Ifka daraja weyniyo dadiin ku noolow, akhirana jannada daayinkeeya kuugu deeqo hooyo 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 duca abaalka. Ifka daraja weyniyo dadiin ku noolow, akhirana jannada daayinkeeya kuugu deeqo hooyo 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 duca abaalka. Saacadiyo garsoorkii dadka ababisaay, waaya